Gudoomiye, golaha waxaan ogeysiinayaa in qoraal rasmi ah loo qoray wasaaradda u xilsaaran arrimaha amniga oo uu tahay sumadeedu 1589, taariikhda 14-ka bisha Sebtembar 2020-ka. Waxaa koobi iska leh xildhibaanadii mooshinka soo diyaariyey 33-da ahaa. Ogeysiin guddoomiyaha golaha shacabka. Ujeeddo: dalab warbixin qoraal ah ee ku aadan dilka marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Mudane wasiir, annagoo fulinayna amarka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kuugu soo gudbinaynaa soo jeedintan isfasiraysa ee halkan ku lifaaqan oo naga soo gaartay 33 xildhibaan oo ku aadan dhacdada cinwaanka ku qoran. Sidaas awgeed, waxaa wasaaradda laga doonayaa warbixin qoraal ah oo ku saabsan dhacdada kor ku xusan inaad golaha shacabka u soo gudbiso muddo hal usbuuc gudahood ah oo ka bilaabanaysa maalinta taariikhda warqadan. Wada shaqayn wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.